Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 155 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: jaa acraabiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam faqaal: bima acrifu anaka nabiyun? Qaala: in dacawtu hada alcidqa min hadihi annakhlati tashhadu anii rasuulu llahi. Fadacaahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fajacala yanzilu min annakhlati xataa saqata ila annabiy sala allahu alayh wasalam, uma qaal: irjic. Facaada faaslama alacraabiyu. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii 12aad sanadka 2019-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceenii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga iyo mucjizaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku taageeray oo Ilaahay uu siiye ku xoojiyey. Waxaan si khaasanad ugu jiray darsigeennii shalay iyo kii kasii horreeyeyba waxaa la yidhaahdo mucjizadu, mucjizadii toddobaad iyo tii sideedaadba. Waxaan kusoo qaadanay mucjizatu shajarati alatii jaaa tamshi xataa qaamat bayna yaday. Idan mucjizaadkii geedaha iyo wixii mucjizaat alashjaar maaragtay iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam geedihii nabiga ama la hadlay ama salaameen oo u yimaadeen ama iyo wixii lamidka ah, weli geedihii baan ku dhex jiraa mucjizaadkoodii maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u xasilay. Xadiidkeenna maanta, shalay waxaanu qaadanay waxaa geed inay nabiga u timid oo salaantay isagoo jiifa ay salaantay, kadibna iska noqotay. Nabiga markuu toosana la weydiiye loo sheego li geed ba saas oo kale markaa sameeyey, uu nabigu geedka waa geed rabbigeed maad shajaro weeyaan, rabbi idan weydiistay inay soo salaanto oo rasuulkeeda salaanto, kadibna Ilaahay uu idmay baanu shalay soo qaadan xadiidka maarata Axmed bin Xambal bay xaq warinayaan. Maanta waxaa weeyaan qiso kale ama mucjizo kale oo ayadna geedihii calaaqa la leh. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay radi allahu tacala canhuma wa ardaahu, wuxuu leeyahay nin carab jaa carabiyu, nin reer baadiye ayaa u yimid ilaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, ninkii muxuu yidhi: bima acrifu anaka nabiyun? Dabcan nabigaa dacwada u bandhigay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi bima, ninkiibaa wuxuu yidhi: bima keeba acrifu aan ku garanhayaa anaka adigu nabiyun, inaad nabi tahay maxaan ku aqoonsadaa? Nabi baa taa, nabi baan ahay baad i tiri, inaad nabi tahay. Dabcan hadee caraabigu dadka reer baadiga wax iska hadal adag wey. Inaad nabi tahay maxaan ku garanhayo daliili ah oon kugu aqoonsadaa? Qaala, markaasa wuxuu yidhi nabigu: in dacawtu, haddaan u yeedho, haadaa midka alcidqa ee laanta ee rucubta min haadihi nakhlati, timirtan xaggeeda haddaan ooga yeedho, geedkan timirta ah laantiisa ku taalla rucbada leh oo midhaha leh haddaan u yeedho oy ii timaado, tashhadu maqiri aniya rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay adu maqiraysaa? Fadacaahu, waa u yeedhay rasuulkii geedii cidqigii rasuululahi sala allahu alayh wasalam. Fajacala, wuxuu gudagalay cidqigii yanzilu inuu kasoo dego min annakhlati, geedka timirta inuu kasoo dego, xataa saqada, ilaa uu kaga soo dhaco ila nabi sala allahu alay wasalam, dhulka uu kusoo dhaco nabiga agtiisa. Uma qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: irjic, noquu ku yidhi cidqigii. Facaada, waa noqday. Fa aslama alcarabiyu, ninkii reebaadiyaha baa islaamay. Xadiidka Imaam Tirmidi baa soo saaray iyo keyrkii. Xadiidku waa xadiid saxiixa, laakiin lafdi bay culimmadu isku haystaan oo ah fa aslama alcaraabiyu. Inta kale waa sax weeyaan. Fa aslama alcaraabiyu, acraabigii baa islaamay, lafdigaasay culimmadu maaragtay qaybo kamid ay leeyihiin saxiix ma aho. Sheekh Albani naftarkiisa wuu ka reebaya lafdigaas oo wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix duuna qowlihi fa aslama alcaraabiyu, inta kale way asaxday. Xadiidkan macnihiisa wuxuu noo sheegayaa awalan horta cidqi. Cidqiga waxaa la yihahdaa geedka timirta markuu taagan yahay midhaha uu dhaliyo, laamaha rucbada ee midhaha faraha badan saaran yihiin lalmada ee markii la gooyo rucubta dhan noqota, taasaa cidqiga la yidhahdaa. Marka nin reebaadiyaa ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigaa dacwadii u bandhigay. Markaas wuxuu ku yidhi: inaad nabi tahay maxaan kugu aqoonsan? Nabigu markaasa wuxuu yidhi: haddaan laantaa rucubta ah ee midhaha saaran ee rucubta ah haddaan u yeedho oo geedkan timirta kamid a haddaan u yeedho keligeed oy soo degto oy ii timaado, ma i rumaynaysaa adugu? Acraabiga jawaabtiisa lama sheegin. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laantii buu u yeedhay rucubta ahayd ee midhaha saarayd ee cidqiga ahayd. Laantii waxay guda gashay inay soo degto, timirtii geedkii ay ka soo go'do, dhulka ay ku soo dhacdo nabiga agtiisa, halka ay timaado.
Soo deg buu nabigu ku yidhi. Laantii inay intay soo go'do, iyadoo midhihii wadata soo go'do, ay ku soo dhacdo dhulkii nabiga agtiisa. Kadibna nabiga haddana la hadloo yidhahdo irjic, noqo. Cidqigii uu ku yidhahdo ku noqo meeshaadii. Facaada, waa noqday. Maxalushaahidkeenna waxaa weeye laan timir ah oo nabiga uu la khidaabay oo soo go'do, hadalkiisa maqashay, soo degtay, kadibna ku noqo uu yidhi, meeshay ku noqotay. Waa mucjizo cadiima wey, mucjizo cadiima ku tusinaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidqigiisa iyo waxyiga waxaan ku soo degay inuu waxyi yahay ku tusinaysa weeyaano, maxabadiisa iyo kalgacaylka noo siyaadinaysa wey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan inay ahayd in dacawtu hada alcidqa min hadihi nakhlati yashhadu anii rasuulullah. Macasha tashhadu ay maaratay ay riwaayadda qaarkood ay qorayso ta'da, yashhadu baa qir. Yashhadu haddii la yidhaahdo cidqigii baa loo celinayaa. Haddaan u maxay noqon in dacawtu haddaan u yeedho haadaa midkan alcidqa ee rucubta ee laanta ah min haadihi nakhlati, timirtan geedka xaggiisa haddaan ooga yeedho, yashhadu qirhayo, cidqigaasoo yashhadu qirhayo, ama yashhadu jumla xaaliya la dhihi, yashhadu xaalu qirhayo anii rasuulullahi, rasuulka ilaahay inuu yahayna uu qirhayo, maxaad samayn lahayd wey. Marka haddaad ya akrido oo yashhadu la yidhaahdo, jumla xaaliya ay noqonaysaayo cidqigaa loo celinhayaa. Cidqigu waa mudakar camal wey. Haddii tashhadu la yidhaahdana waxaa weeya ninkii baa loo celinaa caraabigaha. Cidqigan haddaan u yeedho uu soo dego, tashhadu atashhadu wey, ma qiri anii rasuulullahi? Waa su-aal wey. In aanu rasuulka ilaahay ahay ma qiraysa adugu weya. Markaa idan lafdiga Tirmidi ku yaalla waa ta wey, acraabiga baa loo celinhayaa. Oo macnaheed wuxuu noqonaya in dacawtu haddaan u yeedho haadaa midkan alcidqa ee laanta ee rucubta haddaan u yeedho min haadihi nakhlati, timirta xaggeeda iyo geedkan aan oga yeedho, tashhadu maqiri anii rasuulullahi, rasuulka ilaahay inaan ahay maqiri weeyaan acraabiyow. Jawaabtu waxay ahaan lahayd nacam waan qiri ama ma qirhayo bay ahaan lahayd. Marka nabigu jawaabtii acraabiga isagoon bixin uu nabiga hadalka sii watay. Fadacaahu, nabiga baa u yeedhay cidqigii, rasuulullahi sal la alay, rasuulkii baa u yeedhay. Fajacala, wuxuu guda galay cidqigii weeyaan, had iyo jeer mudakaraya faacilka waa iyada, yanzilu inuu kasoo dego min anakhlati, geedkii dhannaa ee timirta inuu kasoo go kasoo dego, xataa saqada ila alardi, ilaa dhulkii, xataa saqada ila nabiy sala allahu alayh wasalam, ilaa nabiga uga soo dhaco xaggiisa oo dhulka uu kusoo dhaco. Uma qaala, markaa acraabiga waa arkay. Uma qaala, markaasa nabigu wuxuu yihi irjic, noqo. Facaada, waa noqday, geedkiiba ku noqday. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan rabaa mucjizada kasokow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam akbaru mucjizo ilaahay uu nabiga ku xoojiyey qur-aanka kamida, mucjiza khaalid oo waaraysa wa ilaa an taquuma saaca akbar maarata intaasoo mucjizo arlada ka badan. Geedkaas shalay baanu soo maray, geedka intuu ilaahay rabbigeed ay weydiisatay inay rasuulka soo salaanta loo fasaxay oo soo fuqday, say usoo socotaa nabiga dul istaagtay, haddana iska noqotay. Kullu hada waxay mucjizaad waxaa weeyaan ku tusinaya calaa sidqi nubuwati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Masaladan rabaa waxay tahay markaa laan timir ah oo jamaadaad ah oo idraagka ilaahay uu geliyey, ilaahay mooyaane cid kale ayna ogeyn iyo cidduu ilaahay u sheega mooyaane. Nabiga markuu la hadlay hadalkiisa ajiibtay oo soo degtay oo soo dhacday, noqo markuu yidhina noqotay. Famaa baaluka adoo muslima, bini aadam ah, ilaahay ku karaameeyo, caqli ku siiyey, iimaanna ilaahay kugu daray, Nebi Maxamedna aad ummaddiisa ka mid tahay, warkiisa markii laguu sheego inaad qaadan weydi ama aad gara marti, soo arrin khatara mo? Jamaadaadkii geedka ahaabaa markuu nabigu u yeedhay horay kasoo ajiibo soo dhacay, noqo markuu yidhi bartii ku noqday. Xadiidka nabiga markii laguu sheego oo la yidhahdo kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yafcalu kada, amara annabiyu calayhi salaatu wasalaam kada, waxaasuu nabigu amray, naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can kada, waxaasuu nabigu reebay, waxaasuu nabigu marka amray, waxaa hala sameeyuu yidhi, sunnadiisu noocan bay ahaan jirtay. Waxaa lagaa rabaa inaad usoo hilowdo horay adoon hadalba keenin aad horay kasii qaadatay. Sunnadiisa inaad ku dhegti bay ahayd oon aad iyo aad ugu dadaallo oon isku dayno inayna marnaba khilaafin. Maxaa yeelay dhirtii iyo jamaadaadkii baa saa warkiisa nabiga u maqlahaya. Adigoo bashara oo bini aadam oo ilahay ku laqad karamnaa bani aadama, ilahay uu caqli ku siiyey, iimaan ilaahay kugu irsaaqay, Nabi Maxamed ummadiisii iyo atbaacdiisiina alla uu kugu daray, Inaad warkiisi markii la sheego uu kugu socon waayo waa arrin khatara wey runtii. Macnaheedu waxay noqonaysaa inay aan ka caqli xunnahay geedka ama jamaadaadkaas ayay noqonaysaa. Marka ikhwati filaahi, ilaahay aan ka cabsanno oo sunnada nabiga aad iyo aad ha loogu dhego, sunnada aad iyo aad ha loogu dhego. Jamaadaadkii baa nabiga saa calayhi salaatu wasalaam u maqalhayo, warkiisa yeelahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso, hanugu irsaaq raacitaankiisa. Jaa caraabiyun, nin reer baadiye ayaa u yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, faqaala wuxuu yihi: bimaa acrifu, maxaa ku aqoonsan, annaka aduu nebiyun inaad tahay? Qaala wuxuu yihi: in dacawtu, haddaan u yeedho, haadaa midka alcidqa ee laanta ah, min haadihi nakhlati, geedkan xaggiisa haddaan oga yeedho, tashhadu maqiri anii rasuululahi, rasuulka ilahi inaan ahay maqiraysaa? Fadacaahu, geedkii waxaa u yeedhay laantii rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, fajacala wuxuu gudagalay cidqigii yanzilu inuu soo dego min anakhlati, geedka timirta xaggeeda inuu ka soo dego, xataa saqada, ilaa uu kaga soo dhaco, ila nabiy sala allahu caleyh wasalam, nabiga agtiisa uu ku soo dhaco. Uma qaala, nabiga wuxuu yihi: irjic, noqo. Facaada, waa noqday. Intaa xadiidka waa saxiix. Fa aslama alcarabiyu, daciif weeyaan, bal rawaahu Tirmidiy baa xadiidka soo saaray, waana xadiid saxiixa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusa nuun irsaaqa xaqa raaditaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 155 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: jaa caraabiyun ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaal: bima acrifu anaka nabiyun? Qaala: in dacawtu hada alcidqa min hadihi annakhlati tashhadu anii rasuulu llahi. Fadacaahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fajacala yanzilu min annakhlati xataa saqata ila annabiy sala allahu alayh wasalam, uma qaal: irjic, facaada. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.